Wax laga qariyaa qofka marka wuxuu wanaagsan yahay waxa caloosha ugu jira ama qalbiga iyo waxa uu ku qowlayaa markay iswaafaqaan. Hadday iskhilaafaanna munaafiq baa la yidhaahdaa. Ilaahay baan ka magan gelaynaa inaynu munaafiqiin noqonno. Marka aynu hagaajinno xiriirka innaga iyo Rabbi inaga dhexeeya, wuu hagaagayaa xiriirka innaga dhexdeenna iyo ummadda kaleba. Inta haddaan ka soo gudbo kelmaddan waxaa la ii siiyey, waxaan ka mid ahaa dadkii xeerka qoray. Xeerku iskama iman, asbaab buu ku yimi, dadkuna way ka dharagsan yihiin. Ma doonayo inaan waqti badan qaato. Sabab waxa u ahayd, waxay Carabtu tidhaahdaa alqatra allatii afaadat ilka'sa. Koobka markii biyo lagu shubayo ama haruubka caano lagu shubayo, wuu ku socdaan, laakiin hal dhibic baa daadisa oo fatihisa. Shayga arrinta keentabaa marka loogu halqabtaa. Arrintii koobka buuxisay ee fikraddani inay timaado keentay waxay ahayd arrin doorasho ku salaysan, waana laga dharagsan yahay. Haddii arrintaa laga baxay, dad badani waxay soo jeediyeen hadda aynu suldaan ku caano shubno oo mid kala samayno. Waxaan isweydiinay oo imsaa lagu caano shubo cadho doorasho ka kacay? Macquul maha, aan wax bedelno, halkii hore aanu dayno. Halkii hore haddaanu aada ula jeclayno ay noo suuroobi weyday. Runtii annagu saasaanu jeclayn, qalbigana ku haynay, daacadna naga ahayd. Ragga kale waxay soo jeediyeen lafageel iyagaa la isku jabshaay, intayna ogol aan siino. Annagu isku jabin mayna baan nidhi, dad garab ah oo ehel ah, ninka garabkiisa jabiyaana isagaa jabay. Ha loo gudbo marka arrin kale, aynu qoranno xeer iyo nidaam. Xeer iyo nidaam in la qortaa maxay faa'iido leedahay? Intaanan isaga wax yar ka taaban, waxaad ogtihiin Soomaali qoys qaran ahaan way u burburtay, qabiil ahaanna way u burburtay, qoys ahaanna way u burburtay, qof ahaanna way u burburtay. Dhulkaa la galay, qofkii iyo qoyskii waxoogaa bay soo kabteen, laakiin qabiilkii iyo qarankii waa loo taagi waayey. Waxaad ogtihiin maanta oo 2025 aynu joogno oo ku dhowaad 40 sanna ay ka soo wareegtay markii dowladdii dhexe ay burburtay ee la kala qaxay, markii colaadaha sokeeye ay bilowdeenna 50 sanaba ay ku dhowdahay, 78-dii. Waxa weeye maanta oo 2025 bay ka xun tahay. Meel walba waa laysku cunayaa, qabiil baa lagu noqday. Waxa weeye dhowrkii sanne u dambeeyey xaalkaan marayna waa garanaysaan. Qabiilkiina wuu burburay oo qabiilkii hal suldaan lahaa maanta 30 buu maraya, qabiilkii hal caaqil lahaa maanta 60 buu maraya. Waxay noqotay sixir barar. Waxaanu isnidhi marka sidee loo kabi karaayo waddooyinkii lagu jabay? Waxaa la yidhi doqonnimadu waxay ku dhan tahay hal tijaabo inaad ku celcelisid adigoo natiijo ka duwan raadinaya. Yacnii sonkor iyo biyo haddaan isku daro maxaan helayaa? Wax macaanunbaa ii soo baxaya, sow maaha? Haddaan idhaa kuwa iga daadiyo, haddana sonkor iyo biyo kale isiiya aan isku daree, wax macaanunbaa ka soo baxaya. Haddana isiiya, waxaa la rabaa inaan bedelo. Haddaan dhanaan doonayo inaan cusbo ku daro ama milix, tii unbaa lagu celcelinaya. Waryaynaan tii ku celcelin. Waxaan dib u eegnay ummadihii inaga horreeyey ee sideenna fawdada iyo dagaalka ku jiray. Ummaddii Carbeed oo nebiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam way soconayeen. Markii nebiga waxya lagu bilaabay, maxaa laga bilaabay? Iqra' baa lagu soo dejiyey, akhri. Akhriskana waxaa ka horreeya qoraal. Yacni wax qorta weeye oo wax akhriya oo wax ku heshiiya oo nidaam qoran raaca. Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday inuu soo dejiyey kitaab ilaa yowmina haada. Waad aragteen adduunkii o dhan bay hoggaamiyeen. Qurumahan maanta jooga haddaynu aragno, dagaalkii labaad adduunku markuu dhacay, xabadda intii ku dhimatay ilaa 60 milyan baa lagu qiyaasaa. Cudurradii iyo dhibaatooyinkii iyo suntii ka dhalatay ilaa 300 milyan. Intaasi markay dhammaataan, warban aynu heshiis galloo wax kala qoranno. Waddamadii markaa joogay waxaa la sameeyey United Nationska, waxaanay hadda yidhaahdaan iyagii unbaa isku maamulay, dadkii kalena ku maamulshay. Cadaalad maaha, laakiin system iyo nidaam bay heleen. Maraykanka haddaan tusaale kale usoo qaato, dadka ugu horreeya deganaa waxaa la yidhaahdaa Hindida gudguduudan, Red Indians, waxaana loo yaqaanaa American Native, dadka asalka ah ayaa loo yaqaanaa. Waxay joogeen dalkan haddeer qaaradda Waqooyiga America la yidhaahdo, sida dadka taariikhda haddeer qoraa ee reer galbeedku ay sheegaan, 16,500 ilaa 40,000 oo sano. Laakiin iyaga taarikhyahanadooda waxay yidhaahdaan halkanaaba Ilaahay nagu abuuray. Dadkii nooca ahaa, dadkii reer Yurub baa ku duulay. Qolo waxay ku duuleen qarnigii sideedaad meelaha. Columbus ninkii la odhan jiray baa ugu horreeyey oo sahamiyey. Spanish bay u badnaayeen.
Qoladii kalena xilligii waxay aad u guureen gaajadu ay ka dhacday waddanka la yidhahdo hadda Ireland, oo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa hunger immigrant ama hijradii gaajada. Waxaa la yidhahdaa hijradii baahida. Baradhaday beeran jireen baa ka xumaatay, cudurraa ku dhacay. Ilaa iyo 70% dadkii Ireland deganaa way tegeen, inta kale waa ka dambaysay. Waa waxaan 200 oo sano gaadhin. Dadkii marka waddanka deganaa maanta xaalkoodu sidee yahay? Dadkii Yurub ka tegey ee u qaxayna xaalkoodu siduu yahay? Xaalkoodu waxa weeye, dadkii waddanka intaasoo sano deganaa waxba may kala qoran, nidaam may samaysan, system may samaysan, qof bay iska caabudeen ay dabagaleen. Waxaan one man show la yidhaha, odayga reerka wax walba isagaa ah, wax walba isagaa la weydiinaya. Haddii la maqli waayona wuu habaaraya, dadku way dhammaanayaan bay aamineen. Dadkii u tegey system iyo nidaam bay samaysteen. Maanta qoladii nidaamka samaysatay waxay isku hayaan dayaxa ma degnaa oo gurya ma ka dhisnaayo, biyo ma ka soo saarnaa. Nimankii 40,000 ee sano joogay waddanka ama ka badanna Cali Baysteyn baa loo yaqaanaa. Waa dadka adduunka ugu liita. Hal wasiir ma helaan, siyaasi caana male, aqoon-yahan la yaqaan male. Waa bulshada keliya oo la biilo iyada oo dhan oo cunto la siiyo. Haddana waa bulshada keliya ee raashinka la siinaya food staffka uu khamrigu ugu jiro. Ummadaha kale khamriga bilaash kuma siiyaan. Markay sikhraamaan ay dhargaan bay intay fuulaan meesha makhbaradda ee khamriga ay ku cabbayaan dusheeda ka soo kaajaan oo yidhaahdaan, "I am a landlord, dhulka anaa iskale." Annaga wadcigeenna markaan eegnay, iyagii baan u ekaanay. Soomaali waxa ka soo hadhay, "Anaa leh halkan, dhulkaygii weeye, lama qodan karo, lama degi karo." War haddii dhulka la camiro oo laga shaqeeyo, khayr baa soo kordhaye. Daa maanta marka waxaan idhi, war idinkuna waad baaba'aysaan, arrintu doorasho ka weyn. Wax idinkuna aad ku badbaadaan, ummaddana horseed aad ugu noqotaan oo ay ku badbaadaan sameeya. Oo maxaan ka bilaabaynaa? Bal horta innagu waxaynu isku aaminna aan kala qoranno. Umaanaan socon inaan dadka kala jebinno ama la kala qaybiyo ama jifi yaroo hoose aan noqonno. Dadka mandiqadan degoo dhan waa jifi. Puntland waxa ku nool dhan waa jifi. Soomaali oo dhan waa jifi yar. Gebigooduba inta ay la eg tahay hal magaalo inta ku nool baa Soomaaliba ka badan adduunka marka la eego. Haddana way kala socdaanoo dad nidaam loo wax wax ku dhacayaa ma jiraan. Waxaa la yaab leh, qofka Soomaaliga ah haddii gaariga isagoo wato oo waddada maraya laamida ah, seedka uu leeyahay waxa weeyaan waa midigta. Haddii aad ka hor imanaya mar laya, "Maya, maya, lama ogola," buu odhanaya. Laakiin noloshii oo dhan markuu kharibayo isagoo ama madaxweyne ah ama isin ah ama oday kale ah ama nin wasiire ah, waxa iska caadi, dhib uma arko, dhib uma arko. Marka waxaan nidhi, war bal wax ha la sameeyo. Xeer baan samaynay. Xeerku ma aha magaha iyo waxyaabaha keliya, waa dhaqan, dhaqaale, siyaasad, nidaam. Wuxuu koobayaa qaab dhismeed dhammaystiran markii koowaad oo bulsho Soomaaliyeed ay saa u wada yeelato. Waxaa min kor ilaa meesha u hoosaysa saddex hay'adood oo kala sarreeya ayaa iskontaroolaya, maamulaya. Wuxuu leeyahay magtii shareecada Islaamka la waafaqay. Qodobka koowaadba, xeerkani wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Kow wey. Wax kasta oo ka hor yimaada laga waayo xeerkan, waxaa loola noqonayaa kutubta shareecada Islaamka. Wax kasta oo ka hor yimaada shareecada Islaamku xeerkan ku qoranna waxba kama jiraan. Intaa haddii la yidhi, dee wax maqani ma jiraan. Sistemyadan casriga ah ee wax la isku doorto qayb baan ka soo qaadanay, oo hadda raggaa laydiin sheegayo, jiif caaqilka markii la dooranaya tartan doorashaa ka dhacay. Rag baa la tartamay, afar saddex baa la tartantay, isagaa ku guulaystay, Muuse Salaad Cabduur.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.